Qosolkiisa iyo farxaddiisa, qoobka ciyaarka cajiibka ah ayuu ku soo jiitay kumanaan taageerayaal ah, isagoo in yar ku jira barta dadka kulmisa ee loo yaqaano TikTok. Ninkan ka hadlayo mid kale ma ahan, oo Cabdinaasir Cumar Cabdulle, badi bulshada u yaqaanin Zola. Wuxuu qayb ka yahay dadka barta TikToka caanka ka ah, haddana ka mid ah bahda jecel ciyaaraha. Wuxuu taageero weyn u yahay kooxda Horseed ama Cawiy Maalin. Wuxuu qayb ka ahaa kulankii weynaa ee wada ciyaareen kooxaha Horseed iyo MCC, ka oo ka dhacay tuulada ciyaaraha. Waxaan kula kulmay garoonka Stadium Muqdisho. Waxaan wax ka weydiiyey xilliga uu bilaabay taageeridda kooxdan Horseed iyo saaxiibkiisa ugu dhow kooxda xilligan.
Magacayga waa Walaal Zola. So aan ku dhawaa barnaamijka. Aniga waxaan taageeraa sheek Horseed. Wallaahi inay tahay like isdhexgal bulsho, dadna jecel in arkeen wajiyo cusub, dad aadna u faraxsan. Markaasa saaxiibkay ugu dhow waxaa waaye, marna walaalkayga ah, saaxiib oo keliya maahan, Farxan Duqow waa saaxiibkay ugu dhow. Guul baan u rajeynayaa galabtan, badis baan rajeynaynaa, laakiin kubadda waa caddi madow. Markaas aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Zola ayaa barta TikToka ku soo bandhiga muuqaalo uu ku madadaaliyo taageerayaashiisa. Waa da'yar farxad badan, qosolkiisana ay jecel yihiin bulshada ku xiran aaladiisa. Isboortiga ayaa kulmiyey malaayiin dad ah oo kala aragti duwan ku kulma garoomada ciyaaraha. Tuulada ciyaaraha ayaa kulmisa ebid dadkii ugu badnaa ee ciyaaraha usoo daawasho taga. Zola ayaana ka mid ahaa shumacyadii shiday Stadium Muqdisho.